Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalka Itoobiya iyo weliba guud ahaan baan idhahda Geeska Afrika. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalintii shalay ahayd loo diiday inuu ka qayb galo shirka amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dhacahayay aan idhahda ee magaalada Jigjiga. Sidoo kalena maanta waxaa caasimada dalkaasi Ethiopia kusoo wajahan ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Qaybihii ugu dambeeyey shirka xisbiga EPP iyo weliba isku shaandhayntii xilka qaadistii in dhawalaba soo jiitamaysay ayaa maalinta berri ah hadduu Eebbe idmo lagu dhawaaqi doona. Waxaa kaloo daawadayaal ka soo baxaya inay wejiyo cusub ay kasoo muuqan doonaan dowlad deegaanka Soomaalida. Xoogaga Faano ayaa soo bandhigay kumanaan ka mida ciidamada makalakayaaga oo ay sheegeen qaarna inay dileen, qaarka kalena ay gacanta ku dhigeen. Horumar ballaaran ayayna Faanadu ka samaysay deegaanka Amxaarada, iyagoo sheegay inay gebi ahaanba maalmaha fooda nagu soo haya ay ka safayn doonaan ciidamada makalakayaaga gebi ahaanba deegaanka aan idhaahday Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Qaramada Midoobay oo isbarbar taagtay dowladda dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in madax banaanida dalka Soomaaliya ay tahay muqadas. Waxaa kaloo daawadayaal Villa Soomaaliya ay soo saartay warqad ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uusan la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha, lana kulmin waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Arrintaasoo qorsho siyaasadeed uu kalahaa aan idhaahday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa xaalada isbarkan oo laga soo sheegayo aan idhaahday dhanka iyo maamulka Somaliland oo laftigooda aan ku qada dhigi doono. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Master Shido, aan wax ka weydiinay xaaladda guud ee xisbiga ABB iyo weliba xilka qaadistii oo socota, iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo maalintii shalay ahayd loo diiday fasax ah inuu shirka amniga uu ka qayb galo. Barnaamijka sii sheergareeya, laagtana ha ka iloobina saaxiibayaal, si uu meel fog u gaadho, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Soo dhawow, Doctor Shido.
Waan dhowahay saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa ra-iisul wasaaruhu dee maantuuba kusoo wajahan yahay saacadahan hadda fooda nagu soo haya ayuu kasoo degi doonaa gegida dayuuradaha ee Bole International Airport ee caasimada ee Addis Ababa. Marka muxuu shirkii Talyaaniga kala soo noqday? Kolley madaxweynaha Soomaaliya uu rabay inuu la kulmo Xasan Sheekh, waa uu diiday inuu la kulmo. Marka bal xagga aan ku horeyno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cornel Farogodow. Waxaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa kii ka qaybgalayay shirkii u dhexeeyay madaxda qaaradda Afrika iyo dalkaasi Itaaliya. Shirkaasi waxaa ku hoos duugnaa barnaamijyo waaweyn oo lagu shirqoolayay ummadda Soomaaliyeed, lala rabay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya lagu kulmiyo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka codsaday dowladda Talyaaniga in ay la kulmiso wafdiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo, oo dowladda Itoobiya ay ka rabtay qorshayaal ay iyadu soo diyaarsatay oo Addis Ababa laga soo maanguuriyey inay la hordhigo ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, muuqaale iyo laga duubto iyo maaragtay wax aan soconin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexdooda colaad lagu dhigayo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu hadda taageero weyn u ka helayo bulshada Soomaaliyeed.
Haddiiba aan kaa dhex galo, qorshe wuxuu ahaabaa la yidhi warbaahin fara badan baa daba socotay oo mid caalami ah iyo mid kaloo Addis Ababa ka tagtay baa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Marka waxay rabeen inay muuqaal ka qabsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wada fadhiyo, si kale loo fasiro arrintii waan heshiinay loo dhigo.
Qorshaheeda maaragtay badda cas ah. Marka Etoobiya waxay noqon doontaa gari go-an ama meel lama galay ah hadday isku dayda, baa layidhi, tallaabo ka dhan ah Soomaaliya, inuu adduunka dhan uu kasoo wada horjeesano, maadaama hal dowlad oo hataa dalalkii codka vetoga isticmaali jiray ay kasoo horjeesadeen in Etoobiya ay u codeeyaan, ayna ku tilmaameen korneylku inuu yahay wiil yar oo degdegaya, siyaasadda caalamkana aan la jaan qaadi karin. Soomaaliyana maanta ay tahay dowlad maaragtay gaamurtay, siyaasadeedan adduunka uu soo istaagay. Yaa taasaaba ummadda Soomaaliyeed farxad weyn ugu filan. Soomaaliya oo 40 sano ka badan burbursan oon dowladnimo awood leh ayna ka jirin, hadday maanta diblomaasiyadda iyo cidda wax laga dhegeysanaya ee wax laga aqbalay ay Soomaaliya tahay, Etoobiyadan ogeyn ee libaaxa geeska Afrika iska dhegeysana ay noqotay wax aan la fiirinba waraaqooyinkooda oo loo maleeyo dhalinyaro ciyaaraysa iyo maaragtay wiil yaroo askari ah meel uu ku tumanayo oo adduunka uuna aaminaynin, wax Ilaahay mahadiya. Marka qolada Itoobiyaanka way soo jabeen ee Abiy hogaaminayay, gebi ahaanna way ku fashilmeen. Shirkii socdayna waxay ka mid ahaayeen dalalka maaragtay aan aad tixgelinta loo hayn. Sidaas dalku hadduu horumar dhaqaale, amni wax sameynaya iyo dadkiisa horumar u sameynaya, midnimadiisuna ay korayso, dalkaas adduunku u taageeraa, xataa dhaqaalaha la gashada waa la aamini karaa. Laakiin Etoobiya hadda cid aaminaysa male. Etoobiya kuwii lacagaha geliyey ee 100-ka sano soo maalgelinayay ee wadooyinka iyo ciidamada iyo wax walba u maalgelinayay ayaa shalayta waxay ka taagan yihiin lacagtii aad kula hedan yaa inaga siiyey. Wayna arkaan korneylkan wax faa'iida ma soo wado. Korneylkan Etoobiya wuu burburin, wadda wuxuu ku ridi doonaa ayna kasoo noqon doonin oo isaga ugu sii qulqulaysa ay ku daba dhamaan doonto Etoobiya, god madow ay ku dhici doonto ayuu ku wadaa korneylku. Ba dadku adduunka dhan wuu ogyahay. Waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay Abiy Axmed, dalkaaga dagaal baa ka jira oo dagaal culus baa ka jira, dhaqaalihiina wuu baaba'ay, wax adduun oo lacag lacag baa inagu leeyahay deyna, buugga deynta inala gelin, inaad deynta iska bixisaan ma deyn kale ma qaadan kartaan, dhaqaale inalama siin karo, IMF lacag inama siin karto, bangiga adduunka lacag kama deyman kartaan, waxba deeq inalama siin karo. Waa inaad noqotaan sida Soomaaliya markay burbursan lasoo kabkabay lacagihii deeqihii yararkaa ee laiskugu keenayay oo gacanta lagu hayo, dowladda aan gacanta ku hayn, inay halkaa aad gashaan baa taagantihin oo buugga madow aad galaysaan. Marka korneyla waxaa la yidhi dalka inaad dejiso isku day, dalka Etoobiya inaad dejiso, amnigiisa aad dejiso, maaragtay midnimadiisa aad dejiso, siyaasad adduunka la macaamili karta inaad, laakiin siyaasad dagaal. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadduu lacaga ay soo gasho, shilinkii maanta soo gaadha Etoobiya qori baa lagu doonayaa. Hadda horumar ma jiro, isbitaal ma jiro, isbitaal dhakhaatiirta baa kala cararaysa, maanta caafimaad dalka gudihiisa kuma, dadku gaajo iyo macluul iyo wax baaba'ayaan, cudurrada shubanka meel kasta ka dilaacay, dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo dhan waa lagu baaba'ayaa. Meel maaragtay horumar oo la sameynayo ma jiro. Dhammaan waxaa la leeyahay qori iyo diyaarad baa lagu soo gadi. Waad aragtay Etoobiya bil kasta waxaa la leeyahay taangiyaa lasoo gaday, diyaaradaha lasoo gaday. Yaa loo gadanaya? Adduunka yaa lala dagaalamaya? Ninkaa keliya wuxuu ka fikirayaa colaad oo keliya. Waa ninkii qaatay Nobel Peace Prize ka qaatay waay. Marka hadduu aabihii colaadda yahay, dee aakhir se u wado ayuu isla guban, isagu mayna ku daba dhamaanaysaa bahashani.
Horta Etoobiya waxaad moodaa waa run oo wadadii colaada inay shidow ay ma garanaysaa ay cagta saartay. Waxaa jira barnaamij yar oo muuqaala oo dadku dee kolley Soomaalidu inta badan ma fahmayaan oo afxabashi ku baxayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee xilligii Nobel Peace Prize la guddoonsiiyaan filayaa inay ahayd ayaa Addis Ababa lagu qabtay barnaamijkaasi marka.